Ragga leh hadday doorasha dhici weyda cirkaa soo dhacayo, hadday doorasha dhici weyda madaxweyne noqon maayo. Laba ninoo siman baa noqon doonaa, laba ninoo siman ayaa noqon doonaa. Hadduu dastuurka alaalo, kaasaa isku kaa xidhiyey. Hadduu dastuurka jebiyey, madaxweyne maaha. Laakiin waxaan leeyahay caqliga ha shaqey Muuse. Waxaanu helnay magac baanu helnay doorashooyinkii adduunkaa nagu soo afhaya, khayr baa soo socda. Khayrkaa haddaad leedahay ka hortag, ood leedahay horaan un sheegaad leedahay waa dukaan aan leeyahay Somaliland, dukaan aan leedahay maaha. Dalkeena waa ogtahay, ummaddeena cashuurta laga qaado siday ku nool yihiin 80% ayaa maalinta labaad qadada labaad ka warwara. Waad ogtahay, tacliin waxbarasho ma bixino, biyo ma bixino, layd ma bixino, caafimaad ma bixino. Waa intii dowladda u samaysnayd. Waxaa dadku naruuri hayay, nabadgelya haysteen, mustaqbalay ku noolaan, rajay ku noolaan. Rajadii waad ka dishay. Waa taa dhalinyarteeni badhnaha saxaraha taagan yihin, badhna Xamar taagan yihin. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Ilaa naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu u baahan yahay oo halkuu inaga qaaday maanta maalinteedii. Waa inaynu isku tagnaa, dalkeena ka badbaadinaa gacanta guracan kheyr mas-uuliyiinta soo daynaysa eed mikrofada u dhiibaysa. Dadkuunbay sii fogeynayaan, cunfi bay dhalinayaan. Distoorku soo noqon ku leenahay doorashada madaxweynaha. Haddaad distoorka ilaalin weyday, ballan waxaan kuu qaaday inaad hal habeen aada madaxweyne sii ahaan 24 hours aan ahaan adoo Muuse Biixiya inaad halkaa ka bixin doontid insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shacbiga reer.